Adi gaari kaleenta ayaa lagu horgoyday, noociisa ma sheegi kara, aniga ma joogin markaas meesha. Marka gaarigii kaleenta ayaa qarax oo aad u weyn oo asaga xataa mucjiso ku noqday ayaa ka dhacay. Adiga dhimashada ma sheegi karno intay gaarayso, laas dad aan yareen ayaa ku geeriyooday meesha, dad badanna oo ku dhaawacmeen. Ilaa hadda xataa dadaa meydkooda xataa aan la haynin.
Isaga ayagoo isagoo oo shan ayay yihiin, afaraa meesha goobyaal ku noqotay. Isaga ayaa wuxuu kusii noqday inuu macnaha hadda dhaawac culeys u noqdo asigii.
Meesha oo laga shaqaysto goobta jaadka caseey iyo garaawi waxaas ka soo aruursadaa. Maalintii hadduu ka soo helo waa 30,000 ama 40,000 uu ka keensanaya. Haddana dhibaatadaas ay igu soo dhacday, dad iyo adduunyana asaa ka fiirsanaya. Asigaga hadda dhaabiciisa u fudaa meeshaan kusoo raray, gadaashiisana shan cunugaa sii jiifta xaafadda. Dhibaatadaasaan ku suganay. Cunugeyga madaxa iyo kelada iyo cajarka. Dhakhaatiirka dhaabiciisa waxay igu sheegeen kelada inaan weli oo
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Masiibadan dhacaysa Ilaahay baa keenay. Wiilkan wuxuu kusoo maartay ku soo dhaawacmay kaawa gudub ku soo dhaawacnay. Masiibada dhaceeda caalamkayna maarta ka mid tahay. Sidaasaan idin sheegaya insha Allahu. Dadkana waxaan u sheegayaa dhammaantood markastoo joogan in dadka muslimiinta ay tooba keenaan, muslimku ay tooba keenaan, Ilaahayna u noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkan keenay cid qaadi kartaa ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fafirruu ilallaahi, dhammaanteen waxa muslimiinta caalamka joogto dhan ee Ilaahay u noqdaan, masiibadaad ma qaadnayso. Sidaasaan idin sheegay.
Qaraxaasi kadib dadkii goobta ku sugnaa ama ka agdhowaa aagga oo ku ganacsanayay ayaa iyaguna warbaahinta waxay uga warbixiyeen dareenkooda iyo weliba qaraxaasi maanta dhaca sida u taabtay dadka ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay.
Cabdiweli Maxamed Cabdulaahi, degan degmada Wadajir, gaaraan xaafadan Kaawagoday. Maanta sidaad arkaysaan waxaa halkan ka dhacay qarax aad u ballaaran, kaasoo geystay khasaare aan halkan lagu soo koobi karin. Sida aad u jeedaan, halkan waa goobtii qaraxa oo ka dhacay. Agagaarkeeda macday nawaaxigeeda kulli aad iyo aad ay u burbursan tahay. Marka wali lama xaqiijin waxa macnaha loola jeeday qaraxa iyo waxyaabaha iyo macnaha khasaarada geystay halkan laguma soo koobi karo, lamana xaqiijin qaraxa nooca uu ahaa weli. Aniga waxaa qabtaa in dadweynaha aad iyo aad u burbursan. Khaasatan waxaan gacanteeda ku qaaday aniga eedaday la dhalatay aabbahay aan gacanteeda ku qaaday oo aan ku saaray gaari hoomeya oo aan ku geeyey ilaa lamaa isbitaal Banaadir.
Tirada dhimashada oo aad aragtay intay gaareen?
Ilamaa waa 50 iyo 49 ilamaa 60 iyo qadaadiic, taasoo aan la soo koobi karin.
Markuu qaraxa dhacay adiga halkee ku sugnayd?
Aniga waxaan ku sugnaa garaashka Muuse Suudi oo ka mid ah degmada Wadajir, kuna yaalla opposite-ka hore ee garaashka Muuse.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa isna waxa uu ka warbixiyey qaraxaasi, isagaoo sidoo kale cambaareeyey, sheegayna in weerarada nuucaani ah ay tahay mid lagu bannaysanayo daadinta dadka shicibka ah ee u ooman dowladnimada, sidoo kalena farxadda iyo raaraynta dhowaan kusoo dhaweeyey dowladda cusub ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi guddoomiyahu:
Dhibka halkan ka dhacay runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray. Sidaan dareemayna cadowga u bareeray inuu ummaddan uu dhibaateeyo, muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyey oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ahaa ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad uu u badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelaayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaara halkan. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad xun aan dhihi ma karno, waa qadar, waa qadar, waa muxuu ahay in halkaa ku dhintaan ayay inta ku dhimatay Ilaah u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halkaa ku dhaawacmaan Ilaah u qadaray. Laakiin cadowga Soomaaliyeed iyo waxa uu maleegayo iyo naxariis la'aantooda iyo muxuu ahay sida ay u fikirayaan, runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma niyad jabayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka helaysaa dhiirri iyo adkaan iyo inaysan muxuu ahay cid la dhowraya aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay markaan ay noqonayso xilliga ay go'aanka qaada lahaayeen, go'aanka ay qaada lahaayeen. Waxaan dareemaynaa xilliyadii dambe ummaddu inay aad u faraxsanaayeen oo aad ay muxuu ah u riyaaqsanaayeen oo dowladnimada iyo wanaaggeeda iyo rajada ay leeyihin muujinayaan. Marka waxaan u qaadanaynaa wax noocaan oo kale in ay loogu talagalay in dadku dhinto kaliya aan loogu talagelinayn, oo ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu aamusiyo, ummadda Soomaaliyeed lagu niyad jebiyo. Waxaan leenahay ummaddu sidaan kuma niyad jabayso ilaa idanka. Ummadda dhiig laga bixiyo muddo dheeraa muxuu ahay dhiiggeeda la daadinayay, muddo dheeraa la dhibaataynayay, sidaana kuma niyad jabayso. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahay dhiiri iyo muxuu ahay kakanaan iyo cadow ka hortegid iyo inay muxuu ahay iska caabiyaan cadowga noocaan ee iska cirib tiraan ay ka helaan aan rajaynaynaa. Aad iyo aadna runtii waxaan muxuu ahay uga tacsideynaynaa dhibka soo gaaray, la qaybsanaynaa.
Muxuu ahaa aad iyo aad ehelada sida gaarkaa dhibku muxuu ahaa eheladooda ay dhimatay aan la qaybsanaynaa tacsida iyo culayska gaaray. Hase ahaatee waxaan mar walba ku qancaynaa, maadaama aan ummad muslima anna, mar walba aan ku qancaynaa inay maalin aysan muxuu ahay maalin waa dheereeyey daqiiqad qofka cumriga u qoran aan daqiiqad loogu darin, daqiiqadna aan muxuu ahay loo siyaadinayn ayaan ku qancaynaa runtii. Cidda hadda muxuu ahay maalin suuq laga ganacsanaayo inay muxuu ahay baabuur dhex keentay ay ku qarxiso muxuu ahay diin ka dhigi doonto hadda iyadaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa runtii meeshay muxuu ahay gey doonto kuwa soo diray iyo kuwa soo abaabulay iyo kuwa faraxsan ee muxuu ahay waa waxa ku cibro qaataan waa kuwa nooca u fikiraayo oo sidaa muxuu ahay caqliyadooda iyo muxuu ahay nidaamkooda uu yahay.
Waxaanu leenayo adduunka naga dibdhige, armiga hubkiyo bambada. Waxaanu leenayo adduunka naga dibdhige, armiga hubkiyo bambada.